Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii igu yeedhaya lahaa sidaa iyo sidaas, laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay.
Jubbaland ayaa ku dhawaaqday in dagaal ay uga hortegi doonto qorshaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku dooneyso in doorasho qof iyo cod ah ay kaga qabato gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland, iyadoo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay shaaciyeen in qaar ka mid ah maamul goboleedyada oo ay ku jirto Jubbaland inay ka qaban doonaan doorashooyinka golayaasha deegaanka, gobolka Gedo ee Jubbalandna laga qaban doono ka hor 14-ka bisha May doorasho qof iyo cod ah oo midda golaha deegaanka ah. Ayaa arrintaasi waxaa si kulul kaga falceliyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Isagoo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da, waxa uu Maxamuud Sayid Aadan uu ku goodiyey in Jubbaland isdifaaci doonto haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo u adeegsato isku daygeeda ay dooneyso inay doorasho ay kaga qabato gobolka Gedo. Waxa uu sheegay guddiga doorashooyinka ee sheegtay inay doorasho ka qabanayaan gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland in aysan aqoonsaneen. Wax lala yaabo ayuu ku tilmaamay in keliya gobolka Gedo ay doorato dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo Jubbaland ay ka kooban tahay dhowr gobol. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in sharciyadda ay ka dhammaatay qaar ka mid ah hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kaleetana aysan awood u lahayn xilligani hirgelinta qorshayaal la mid ah marka la eego doorashooyinka ay dooneyso dowladdu inay ka qabato meelo ka mid ah dalka oo ay ku jirto marka la eego Jubbaland. Hadalka Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay hadda ku foogan yihiin qabashada doorashooyin isku sidkan oo laga qabto qaar ka mid ah maamulada muddo dhaafka ah. Meelaha ay guddigu calaamadeysteenna waxaa ka mid ah gobolka Gedo marka laga soo tago Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari oo doorasho golo deegaan oo keliya laga qabanayo. Waxaana hadda fariinta kasoo yeertay Jubbaland ee u muuqataa mid ay kaga hortegayso dhaqdhaqaaq walba oo ay dowladda Soomaaliya isku daydo inay doorasho ay kaga qabato meelo ka mid ah deegaanada maamulkeeda. Gobolka Gedo meelo badan oo ka mid ah ama degmooyin badan oo ka mid ah waxaa si buuxda gacanta ugu hayso dowladda federaalka Soomaaliya, halka qaar kaleetana ay ka arrimiso Jubbaland. Waxaana tani ay u muuqataa in mar kale ay horseedi karto inay is arkaan maamulka uu majaraa u hayo Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Isweydiinta taagan ayaa waxa ay tahay sida ay suuragal ay ku noqon karto in dowladda federaalka Soomaaliya ay doorasho ka qabato gobolka Gedo oo ay ku sugan yihiin xoogag iska soo horjeedo, haddii ay noqon lahayd ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa daacadda u ah maamulka Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku taamayso inay hirgeliso doorasho golo deegaan oo dalka oo dhan ka dhacda, islamarkaasina ay ka hirgeliso marka laga soo tago meelaha ay ka dhacday oo Puntland iyo gobolka Banaadir ah. Maamulada kale ee harsan, Waqooyi Bari, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug iyo Jubbaland ayay dooneysaa inay gaarsiiso. Laakiin sababta dowladda Soomaaliya u xulatay gobolka Gedo keliya ayaa loo arkaa inay tahay in awoodeedu ay gaarsiisan tahay halkaasi. Laakiin Jubbaland waxa ay sheegaysaa inay isdifaaci doonto, islamarkaasina ka hortegi doonto isku day walba oo dowladda Soomaaliya ay halkaasi ugu jihaysato inay doorasho kaga qabato.
Runtii waxaan ognahay dowladdii Soomaaliya een rabnay Soomaalida inay midayso, laysu keeno, een rabnay wanaagga dadka Soomaaliyed inay ka shaqayso, maalinkii xilka ay qabatay ilaa maanta waxa ay qabatay ee ka shaqayn karto qof kasta Soomaaliya waa ogyahay. Waxay ku mashquulshay inay ummadda Soomaaliyeed dhacdo, waxay ku mashquulsan tahay kala irdhaynta iyo burburinta nidaamkii federaalismka. Waxaad og tihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la dagaalamayaa ama duulaan ku qaaday nidaamkii federaalka, federaalismka. Waxaana tusaale kuugu filan dagaalaha socda ee lagu qaaday isteedyada maamul goboleedyada. Waxaad ogtihiin Jubbaland in dagaal lagu qaaday, walow uu guul darro isagoo kabaha gamcaha ku wato Xamar uu ku laabtay, haddana Mayna nasaninee dagaallo fara badan oo maamul goboleedyada lagu qaaday baa jiray. Markii hadda u dambeysay waxaad ogtihiin in la qabsaday statekii South West. Waxyaabahaasoo dhan markaad aragtid, waxaan annagu aragnaa Soomaalidu inayna anfacaynin xoog baan kugu maquunin. Haddii xoog iyo awood iyo ciidan iyo dabaabaad la isku maquuninayo, dowladdii kacaanka waxaan u malayn Geeska Afrika ciidu kama xoog badnayn. Markuu marka madaxdu ama hoggaanku uu isbido inuu wax maquunin karo oo xoog isku dayo oo uu dabaabaad isku dayo, waxaa xaqiiqa ah maalinkaas uu ugu tabardaran yahay. Waxaad og tihiin duulaamo badan baa socda, federaalkaa duulaan lagu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu samaystay, aniga buug aan u bixiyey buuggii reer buug aan u bixiyey buuggii guduudnaa. Sababtay tahay Soomaalidu dastuur ay isku waafaqsan tahay dhammaanteed bay 2012-ka aasaastay. Isagaa Soomaalida lagu soo dhaqayey, lagu geedigelinayey. Buuggaasuu samaystay Oday Xasan. Waxaad ogtihiin madaxweynihii Libiya Mucamar Alkhadaafi baa wuxuu lahaa buug la dhaho The Green Book, oo buuggaas oo ahaa dastuurka waddanka. Laakiin ninkaas wax badan buu Liibiyaanka u qabtay, badhaadho iyo barwaaq uu gaadhsiiyey madaxweynaha Soomaaliya. Marka buuggaa guduudan, maxaan buuggaas guduudan oogu bixiyey? Buuggaa madaxweynuhu gamcuhu dhiig kula jiraa. Waad aragteen Xamar waxa ka dhacaya, boobka ka dhacaya, dhibaatooyinka iyo hagardaamooyinka Soomaalida dhexdeeda haysta. Marka buug asaga uu samaystay oo uu dastuur ugu magac daray, Soomaalidu ma aqbalayso mana yeelayso buug nin uu samaystay inuu dastuur u noqdo. Waxaan rabaa marka xaqiiqada inaan waajahno oo aan halkan ooga sheegaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo weliba gaar ahaan dadka ku nool magaala madaxda Soomaaliya inay ka dhidhiyaan, ay hor istaagaan dhibaatooyinka guracan ee socda. Waxaad og tihiin dowladdii aynu ka sugaynay waddanka, midnimada waddanka iyo qiyamka iyo sharafka inay ilaaliso oo ummadda Soomaaliyeed isku soo dhaweyso, inay ka shaqaynayaan wasiiradii oo dhan. Wasiirku shaqadiisa waxay noqotay inuu dhaho maanta waxaa lagu baratamayaa madaxweyne Axmed baan wax ka sheegay, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed baan wax ka sheegay, madaxweyne Deni baan wax ka sheegay. Wasiirihii loogu talagalay Soomaalida inay mideeyaan oy shaqo qabtaan, shaqadooda waxay noqotay in ay ku foogan yihiin inay dhahaan madaxweyne hebel baan wax ka sheegay, madaxweynahan habeenkii ay u tagaan oy dhahaan madaxweynuhu waa ka shaqadana qabanay. Waxyaabaha kale cajiibka waxaa intaasoo kale dheer, wasiiradii iyo dowladdii la rabay inay shaqo Soomaaliyeed garanayso dadka Soomaaliyeed qabtaan, waxay ku foogan yihiin oo ay qabanayaan, waxay isu bedeleen barookaro. Boosaska caawo dhan magaalada Xamar bay wareegayaan. Wasiir kasta mid baa meel ku habsan oo madaxweynuhu u ordayaa, madaxweyne boos baan soo helay caawo, halkanaan hayaa. Marka dowladdii dhammayda la rabay ummadda inay sharafkeeda iyo qiyamkeeda iyo midnimadeeda iyo wadajirkeeda ka shaqayso, waxay noqotay dowlad madaxda waddanka caydeeda u joogta. Waxay noqotay dowlad dhaca iyo boobka ummadda Soomaaliyeed u taagan. Anigu waxaan u bixiyey dowladdii Samatalwiido. Meeshii qiiq ka baxayo unbaa berigii hore Samatalwiidada la aadi jiray. Marka boos degan iyo meel yar, guri yar Nairobi baa waxaa jirta guryaha gaagaaban bay hadda aada mukhallasiintu ugu badan yihiinoo guri gaaban haddii la arko inuu bac yahay in kalaa la rabaa in la ogaado. Marka wasiiradii dhammayd iyo dowladdii shaqada laga sugaayey waa wax caynkaa ku foogan. Waxaad og tihiin Soomaaliya waxaa jooga nabadiidkii Al-Shabaab oo meelo badan haysta. Waxaan aragnaa dowladdu inay awood la soo baxday oo ay aada u digdig leedahay oo gawaadhi dabaabaad iyo ciidamo fara badan iyo wax meelaha inay ordayaan. Waxaan is idhi war cadowgii Soomaaliyeed baa geed kasta hoos taaganay. Maalinka ay noqotay in ama Jubbaland la weeraro ama ay noqoto in South West la weeraro, ciidamadan iyo dabaabaadkan iyo balaayadan cirka ka soo dhacday maxay tahay? Halkaa waxaad ka garanaysaa marka madaxweynuhu iyo tiimkiisu inay diyaar u yihiin inay burburiyaan nidaamka federaalismka Oo ay ka bilaabaan isteedyada ama maamul goboleedyada. Ummadda Soomaaliyed inay ogaato weeye. Waxaad og tihiin Soomaalidu nimo gobol buu ka imaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gobolladiisii ama gobolka uu ka yimid ee Hirshabeelle dhammaan waa la wada haystaa. Wiilal yar yar oo dacas qaba yaa barqacad ka soo eryaday, wuu ka soo wada cararay. Aadan Yabaal baad dhahdaa, masaajidka Cali Guduud baad dhahdaa, waxaad dhahdaa wad adugu dhammaan gacanta wiilal yar yar oo dacas qabaa ciidankii dhammaan soo eryaday. War horta waxaan dhihi lahay madaxweynuhu intuuna Soomaalida wax u sheegin ama meel kale uu u digdigleynin, bal meeshii uu ka yimid isagu bal horta ha xoreeyo. Halkaa waxaa ka qabtaan dhihi lahayn. Waxaan kaloo rabaa inaan caddayno.